Beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay la wadaag.
Aniga waxaa dhahay inta nolosheeda ka dhimo waan kula sii noolaan mase kula sii joogi mase weligay ma kaa fogaanayo.
Ma ka tagtay marka markii dambe?
Waa ku kala yacniniyo adduunkaas googa nacabna maanta jidkaas ku inkirnaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysiinna waa Hanad 50. Fadlan haddii ku cusub tihiin, waxaan leenahay subscribe saar, gambaleelka fur, like, share ugu dadaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galabtana su'aalaan dadweynaha xaafadda Islii weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Daawashadii waa tahay, soo dhowow.
Waa dhawahay, aad iyo aad umahadsantahay 100% Hanada.
Aad u mahadsantahay adigana. Waxaa ka mid tahay dadka mar walba ee ka soo muuqda channelkeena oo barnaamijyada aan qaban. Aadan kaaga mahadcelinaynaa. Galabtana su'aalaa dadka weydiinaynaa. Su'aashaan galabtana waxay ku leedahay: maadaama wadankii dagaal ka jiro, madaxdii ay isdagaalsan yihiin, ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, meesha jaanisaa ku jira Soomaalida dhahan marmarka qaar, jaaniskaas ma jeclaan lahayd inaad adiga ka faa'iidaysato?
Wallaahi xaqiiqdii qof walba marka hadda banaankan la joogo, qof walba wuxuu arkaa inuu waddanka asaga wax u qaban lahaa, ama hadduu madaxweyne laga dhigo amaba xil loogu dhibo inuu wax ka qaban lahaa. Laakiin shakhsiyan ahaan nafteeda aan ka soo qaado, wallahi waxaan u arkaa inaan wax weyn ka qaban lahaa hadduu xilka aan fursaddaas aan helo. Micnaheedu ay ka mid tahay horta waddanka inteeda badan waxaa xilal ka qabta amaba shaqo ka qabta amaba xil ama madax looga dhigaa rag bannaanka ka imaada amaan xaaladda dhabta waddanka la socon. Kule waxaan u malaynaya annaga waxaan moognahay muddo bilo yar ah oo aad u yar, xaaladda waddankana aad baan ula soconaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inaan wax aad u weyn ka qaban lahaa, wax weyna ka bedeli lahaa hadda tayda fursaddaa laysiin lahaa.
Haddii fursada adiga lagu siin lahaa.
Haa. Marka haddana kolley nin alaal ninka Ilaahay u qoro unbaa un xilka qabtay. Waxaan dhahayaa Ilaahay ha noo sahla nin oo ma aragta danheena qaaska ah noo hagaajiyo.
Dagaalkaas maxaa ka dhihi lahayd? Ma waxaa la dhihi karaa Farmaajoa qaldan oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha qaldan la dhihi karaa labadaas qof?
Horta labada way qaldan yihiin. Sababta ay u qaldan yihiin, labada qof hadday waddanka ay madaxa leeyihiin, labada qof oo madaxda waa labada qof oo dadkaas oo dhan mas'uulka ka ah. Wax kasta ayaga inay hagaan, xitaa hadduu khilaaf jiro, khilaafka inay saxan ayagaa loo baahan yahay. Dadka shacabka ah amaba dadkayga meesha ku dhibaataysanna waxaan oran lahaa inay qabyaaladda iyo waxyaabaha buktiga iska reebaan. Hal farrinaan u reebaa oon leeyahay: Soomaaliya dhagale ay dhagaxatii ka adagay taan meel dheer dhowrinay, walaalka dhiig iyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cilaa qalqigiyo idin dhibsanay, dhaqaaq baa noola gidoon intaynu dhoobannahay, dhabtii lama gaarin weli, dhaan dabagaalaangana wadnaa waa idin dhaarin hayaa, bal hadalkayga dhudo dhugto dhibliisa lagu dhargaa. Marka intaasaan u reebaya Soomaaliya.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, abwaane. Soo dhowo mar kale.
Aad iyo aad u mahadsan.
Magaca?
Magacayga Hiba.
Hiba.
Yes.
Hiba, su'aala galabta dadka weydiinayna, kaamaradan waa ka cararaysaa. Galabta dadka weydiinayna waxay ku leedahay: waxaa isdagaalsan laba qof oo madax ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa la socotaa sooma arrintaas?
Siyaasad ma fiirsan, saaxiibo.
Siyaasad ma fiirsan sooma? Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Hay.
Su'aashan waxay ku leedahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay la wadaag.
Aniga waxaa dhahay inta nolosheeda ka dhimo waan kula sii noolaan mase kula sii joogi mase weligay ma kaa fogaanayo.
Ma ka tagtay marka markii dambe?
Waa ku kala yacniniyo adduunkaas googa nacabna maanta jidkaas ku inkirnaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow adiga su'aasha soo kale.
Haye.
Beentii ugu weyneed u sheegtay nala wadaag.
Beenta ugu weyneeda qof u sheega waxaa waaye waa ma garanay.
Beentay qof u sheegtay.
Maxay ahayd beenta?
Beentay qof u sheegtay maxay ahayd? De ma sheegaa?
May sheeg.
Qaranayda been.
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Canada ka imaaday, abow.
Canada ka imaaday.
Haa, 6 bilood kiraa kaa shubaa guriga, iPhone waa kuu gada, waa kuu kala kicina. Beenta maxaa qarinaysa? Isog yahay qofka.
Maxaa kugu qasbay laakiin inaad beenta saas u weyn oo ku sheegtay?
Ee wiilasha ayagaba dadka khiyaana, anna inaa khiyaana saas u sameeyey. Haa.
Waa mahadsantihiin.
Kaas isog yahay free dhagaxda.
Waa dhowahay, saaxiib.
Ninka waxaa tahay oo keliya YouTube-kan YouTube-kiisa oo weliba 100% ka soo muuqdo. Horta waa kaaga mahadcelinaynaa arrintaas.
100% sidoo kale saaxiibka Hanad. Marka waa ku fiican adi xalkaada.
Galab ani xalkayga okay waay. Galabtana su'aala dadka weydiinayna.
Haye.
Su'aasha galabta waxay ku leedahay: waxaa isdagaalsan saa loo soctid ma madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Ugu horeen yaa khaldan is leedahay labadaas qof?
Walaahi labada mas'uul haddii la fiiriyo waa isla qaldan yihiin, marna way saxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ku saxsan yihiin, waxay ku qaldan yihiin marka hore doorashadii daahiyeen.
Aad iyo aad.
Waqti lagu talagalo waa kasoo maaragtay dahaday.
Aad iyo aad.
Waa kasoo maaragtay marka shacabkii waxay taagan yihiin doorashada maal Mucaaradkiina waxay taagan yihiin doorashada maal bilaabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadweynahana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Marka labadooda
Labadooda yaa ku dheganaa la dhihi karaa marka, maadaama labadooda ay mas-uulka yihiin?
Waxaa ku dheganaas dhihi karaa wallaahi hadda ra'iisul wasaaraha wuxuu geesis ka wadaa abaabul oo shir ah, oo shirkaasna oo ku saabsan sidii doorashada maarata loo sameyn lahaa. Madaxweynahana sidoo kale. Marka labadooda isjijiid iyo kala jijida ku jiraan. Marka hamee hore ayuu Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa oo ciidan oo dulgeeyo oo amar ku bixiyo inuu shaqeyn xafiiskiisa maca ciidamada oo amar ku siiyey. Ra'iisul wasaarihii markuu kawar helay oo inuu xafiis aado oo shaqadii bilaabo, sidoo shir u qabto oo mucaaradkii iyo wixii mucaarad la'aana soo dhoweeyo oo shirka u furo si doorashada u bilaabato. Arrintii waa runba inuu galo loo diiday, waa la celiyey oo internetada ka aragnay. Heer wuxuu isku day xataa lagu galo macluumta waa loo diiday. Markaas ninkan wuxuu sameeyey asagana amar wuxuu ku bixiyey ciidamadii oo maaragtay asaga raacsanaa inuu Farmaajo dhaho yaa laga war qaadan oo maaragtay afaariisa laga baxo. Ciidamada waxaa amar waxaa ku siinayaa in aanay la shaqeeyaan. Waa wixii dhab ah, wixii run ah, wixii been ah way soo bixi doonaan. Sidee noqotay mucaaradkii maaragtay hoos waxay bilaabeen inay garab siiyaan ra'iisul wasaaraha oo Farmaajo mucaaradaan ay kasoo horjeestaan. Waa sida aan maqalnay. Marka wasaarihii wuxuu amar ku siiyey ciidamadii hadda xale 2 saac ciidamadii Gorgor dhahay, Dayax maal dhahay, Afgoy joogay Xamra yimaadeen, madaxtooye hor fariistay. Waxay wacad ku mareen inay dagaal bilaabayaan oo Farmaajo ee soo qabanaya dhigta. Waxay taagan yihiin amar maaragtay wasaarahana siiyo. Marka Farmaajona waa aamusiya, waa mas aamusan. Horta shacabku jecel yihiin, aniga kula hadlaa waa jeclahay, laakiin markii wasaarihii iyo shaqadiisii afaarihii xataa loo wasiiro casilay si aan maqlaay. Marka labada way isla qaldan yihiin, way isla saxsan yihiin. Doorashada waa waxay ku fiicnaan lahayd waqtigii lagu talagalay inay maarata in la qabto si shacabka maaragtay ugu qancaan. Marka waa loo mas-uul u saraysay, adduweynaha gaartay, waa is ceebeeyeen. Xataa Maraykankaa ka xumaaday, Ingiriiskaa ka xumaaday, shacabkii dibadda jiraa ka xumaaday. Marka waxaa
Maxaa kula talin lahayd marka haddii
in hadda ma fiicno dagaal haddii kow ma fiicno. Shacabka hadda dagaal kusoo kabsaday in dib loo laabto ma fiicno. Horumaraa la rabaa, labadiina gacmahaas qabsada, loo mas-uul u sareyso, ha la heshiiyo, shirkan ha la bilaabo oo tas ha la yeesho si doorasho u bilaabato. Marka saasaan ku gabeeli lahaa.
Waa mahadsantahay, adigana soo dhowow.
Waa dhowahay Hanad 50, waa mahadsanta.
Waa tahay, soo dhow lajan.
Waan dhowahay.
Magaca?
Sharmaarke.
Sharma Arke.
Sheeg.
Sharma Arke, galabta su'aala dadka weydiinaynaa.
Sax.
Su-aasha galabta waxay ku leedahay, maadaama ay madaxdii ay isdagaalsan yihiin, wasiirka iyo weliba Farmaajo, maxaa dhihi lahayd haddii xilkaas adiga lagu dhiibo, jaanaskaas ka faa'iidaysa haddii lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd?
Igu soo celi bal.
Labada yacni madax oo isdagaalsan yihiin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ma jeclaan lahayd booskaas inaad adiga ka faa'iidaysid oo xilkaas aa qabatid?
Oo xilka qabtaa oo Soomaali xeel u qabtaa?
Inaad ka faa'iidaysatid labadoodaba ka qorqaadid, ma jeclaan lahayd oo xilka adiga lagu dhiibo?
Wallaahi weligay horta hore Soomaaliya ma arkin.
Aad iyo aad.
So laakiin waan ka qaadi lahaa.
Ma jeclaan lahayd inaad ka qaadatid? Ay, maxaa qaban lahayd ay ugu horreyn marka aasaas u qabatid, maxaa u qaban lahayd dadka?
Wallaahi dadka waxaa wax fara badan u qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Hal ilaa noo itaab.
Wallaahi dhinaca maxaa lahayay?
Dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabta kale qaban lahayd.
Yep, haa.
Aad iyo aad. Su-aal kale aan ku weydiinayna.
Sax.
Su-aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay adiga u sheegtay nala wadaag.
Qofkii?
Beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay adiga u sheegtay nala wadaag.
Qof aan jeclahaa?
Beentii ugu weyneed oo u sheegtay.
Qof aan jeclahay oon been u sheegaa?
Maadaama iska jiri karaan beenan, yani waa jaceylka naftirkiisa, waxaa laga yaabaa waxyaabo beenay badan inay ku jiraan.
Wallaahi gabar hadda walo soconay aan been u sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxay ahayd beentaas?
Waxaan dhahay soo hooyaday way dhimatay.
Aad iyo aad.
Soo waxaan dhahay hooyaday America jirtaa.
Aad iyo aad.
Aabahayga dhammaan
Kulli America jiraan.
Xaggay jiraan.
Aad iyo aad.
So waxaan dhahay
Marka waa ii kalkacsantaa tiri.
Haa.
Aad iyo aad. Waaba
Marka arrinta ay guri wax soo dhawaatay waa baxay.
Aad iyo aad. Sheekadii la ogaaday kadib, sheekada marka ma lagu kala tagay ama sidaa lagugu qaatay?
Ma anaa ka tallaabsaday.
Adaaba ka talaabsatay.
Haa, guuri waxa marka la keeno.
Ileen Guur baa haddii sheekada imaatay. Aad iyo aad.
Markaas because waa imaana, ma ogtahay
Xaqiiqda imaane. Waa la is ogaanaa.
Haa.
Aad iyo aad. Sidaas darteed waxaa tiri aniga baharka ma ku jira camal.
Waa, kuma jiraan.
Yani sabab marka aa saa tiri oo baharka ma ku jira aa tiri, yani ma lagu weydiiyey sababta maxay ku imaatay, maadaama horey aan isku jeclan, sababtaas ma lagu weydiino?
Oo ayaa weydiinayda.
Yaa iyada soo kuma weydiin sababta u diiday maxay tahay?
Haddaa chance aan siiyo samahan.
Aad iyo aad. Chance igu weydiin ma siin.
Ma siinin.
Waa mahadsan tahay, soo dhow liba.
Waan
Magacayga Anas, saaxiib. Anas.
Samiir.
Samiir, galabta su'aalaa dadka weydiinayna. Su'aasha ugu horeysa waxay idin leedahay, maadaama wadankii madaxda isdagaal, ma jeclaan lahayd in booskaas aa ka faa'iidayso?
Haa wallaahi, adee of course saaxiibkii madaxan adi xilaa isku dagaalaa moogido. Xilka isku dagaalayana annaga waxaan rabnaa Farmaajo, qof kale lama rabno. Haa.
Marka adiga ma jeclaan lahayd booskaas, maadaama hadda laisku dagaalsan yahay, in adig aa buuxiso?
Maasha Allah, haa, waan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Ugu horreyn maxaa u qaban lahayd haddii baad jeclaan lahayd?
Wallaahi bilaa tala dalkayga wax badan aan ka bedeli lahaa.
Aad iyo aad.
Aan ku hami weyne insha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin waan noqon doonaa.
Insha Allah. Xildhibaan ku dooran doona. Soo dhowow.
Hayolol.
Su'aasha galabta waxay ku leedahay in maadaama wadankii madaxda ay isku dagaalsan yihiin, ma jeclaan lahayd booskaas in aad buuxiso?
Wallaahi dee madaxda hadday isfahmi laayihiin, beri kamaan haddii lii qordhaa ka hor, haddii lii qorsiiyo ka waranba.
Adaaba lagaa dhigay inaad jaaniskaas ka faa'iidaysan lagu.
Jaansa ka faa'iidaysan maahino. Haa, waa ogolaan lahaa inaan maxal ka noqdo, haa, jeclaan lahaa.
Maxaad u qaban lahayd ugu horreyn haye?
Dee shacabka horta qabyaalada ka socoto, waqtigan la joogo, saacaddan la taagan yahay, mostly qabyaalada isku fahmi laayahay. Dee qabyaalad kuma dhaqmeen.
Waa ka saari lahayd?
Waa ka saari lahaa.
Sababaa ugu saari lahayd?
Sabaha uga saari lahaa inaan qabyaala haddaa ku dhaqmo, qabiilaa ka dhashaa jirto, dadka laga yaaba kuwa walaalkeen oo qabiilka ka dhashay hadhow aan isfahmi weyn, isfahmin darrada ka dhacdo. Marka dee qabyaalada dhanaa goyn lahaa ama xaranteen lahaa.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshaa u sheegtay nala wadaag. Beentii ugu weyneed oo qof aad isjeceshiina u sheegtay.
Beenta ugu weyneeda si malabka macaanta camal ah.
Waa mahadsan tahay.
Haye walaal, haye walaal.
Waa tahay, soo dhow lajan.
Waa dhowe, maasha.
Magaca?
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, su'aalaad dadka weydiinayna galabta. Su'aasha galabtana waxay ku leedahay, maadaama waddanka laisku dagaalsan yahay ama madaxda ay isdagaalsan yihiin, fursaddaas ma jeclaan lahayd inaad ka faa'iidaysato?
Waa jeclaan lahaa.
Ma jeclaan lahayd?
Aa.
Ugu horreyn maxaa qaban lahayd haddii aad jeclaan lahayd, haddii lagu dhiibo lacala?
Oo musharax ma sharaxa marka madaxweyne maa noqonaa?
Maxaa madaxweynaha noqon lahaa maadaama isku dagaalsan yihiin?
Wallaahi niyow, aan hal qof u dhaaf lahaa meesha dhawaaq dhac bixi lahay.
Yaa u dhaafi lahayd?
Farmaajo u dhaafi lahay.
Maad ma taariikh?
Aa, Farmaajo taarsanay.
Su'aal kale aan kugu darayna. Su'aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay nala wadaag.
Ma kaan maarmi karo la'aanta, cunto ma cuni karo. Yaa. Inta hadda waxa waaye jacaylka inta badan been waa moogtaadi, been la isku sheegay.
Intaasna wax ma ka jiraa leedahay?
Wax ma ka jirin niyow.
Waa mahadsan tahay, soo dhow liba.
Waa dhow saaxiib. YouTube ka ma ku qoran?
Hana 50.
Hana 50.
Ay. Waa tahay, soo dhow baa. Magaca?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan. Galabta su'aalaa dadka weydiinaynaa. Su'aasha galabtana waxay ku leedahay, waa la socotaa maalmahan dambe waxaa isdagaalsan ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Ugu horeen ma la dhihi karaa yaa khaldanaa la dhihi karaa horta?
Wallaahi labadaba anigu waxaan u malaynayaa inuu ra'iisul wasaaraha khaldan yahay.
Inuu ra'iisul wasaaraha khaldan yahay
ayaan qiyaasayaa, because hanti dhuleed ayaa lagu eedeeyey. Maadaama hanti lagu soo eedeeyey, garta inta laga qaaday inuu suga ahayd. Marka dagaal buu hore ka qaaday, wuxuu yidhi, lama hadli karo. Maxaa kale marka?
Marka sidaa darteed asaa khaldanaa leedahay?
Asaa qaldan aaminsanahay.
Waa tahay, maadaama labadooda isqaldiin, haddiiba ay dhici lahayd in booskaas ka faa'iidayso lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd inaad ka faa'iidaysto adiga?
Aniga hal habeen inaan madaxweyne noqdo kuma aan fikirin. Hal habeen xataa, hal saac xataa kuma fikirin.
Hal saac xataa?
Kuma fikirin.
Maxaa ku nacday maadaama dad badan ay raadinayaan jagadaas oo weliba aad aragtay oo laisku dhammaynayo?
Aniga xorriyadda aan haystaa asigu ma haysto. Ninka madaxweynaha sheegaysa, xorriyadda aniga aan haysto caawa, saacadda xorriyadda aan haysto, asigu ma haysto. Marka niman xorriye haysanin wixii jagadiisa loo raadiyay ma bahabo. Aniga xorriyad la'aan waxaan haystaa xorriyad macaan, seexanayo, soo toosayo, xor ah. Habeenka xataa habeenku naagtiisa u tagay xataa qori waa nin loo ardiinayo. Marka anintaas maba ka bixi karaba.
Maxaa dhihi lahayd dadka madaxda inay noqdaan weyne ay noqdaan oo darteed isku dhammaynaya ama isku dilaan?
Dadkaasi waa dad hantida dadka inay dhacaan rabaan. Wax kale rabaan ma laha. Wax kale ma rabaan, lacag lay rabaan.
Waa mahadsan tahay baaba. Soo waxaa ila joogtaa gabadha ugu shida magaalada Nairobi, soomaa?
Maya, maya, uguma shidniye.
Magaca?
Sagal.
Sagal.
Sagal, galabta su'aalaa dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, saa la socotidba ama haddii aad aragtayba, waxaa isdagaalsan laba madax oo ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa la socotaa, soo maa?
Haa.
Yaa qaldana is leedahay labadaas qof marka aad fiiriso ama dareenka aad ka hadasho?
Ra'iisul wasaaraha qaldan.
Ra'iisul wasaaraha qaldan?
Haa.
Maxaa u sababeynaysaa?
Wuxuu rabaa dadkan Soomaalida laga soo shaqeeyay, intaas muddo laga soo shaqeynaya, inuu uu wadanka Soomaaliya inuu wuxuu rabaa afgembiyo.
Marka sidaa darteed asaa qaldanaa leedahay?
Haa.
Maadaama Soomaalida ay dhahaan laba meel markii la isku dagaalsan yahay jaanasaa soo baxa la yidhahda, mogtahay? Jaanaskaas ma jeclaan lahay inaad ka faa'iidaysto oo weliba madaxda xilka madaxnimada adigaa qabatid?
Maya.
Aad iyo aad.
Ma jeclaan lahayn.
Sababtaa ku nacday maxay tahay?
Waxaa waaye taadhadan waxaa fahansan Farmaajo.
Aad iyo aad.
Marka Farmaajo ha loo daayo tafadaali. Ra'iisul wasaarahan qorshaha uu wata iyo baleenkan uu rabo inuu wadankiisa iyo dadkiisa uu ku dabamariyo hanaga dhaafo. Anaga dad Soomaaliyaa nahay, waxaa rabnaa nabad, waa daalnay. Marka waxaa rabnaa waddankeenoo nabad ah iyo dalkeenoo nabad ah inaan dib ugu noqono. Marka tafadaali ninkaaneeta hanaga daayo dhibka.
Dhibka naga daaya.
Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Waa soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaysaa.
Haye.
Magacaaga?
Ibraahim.
Ibraahim. Ibraahim, su'aala galabta dadka la weydiinaya. Su'aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshaa u sheegtay nala wadaag.
Beenta jacalka?
Haa.
Haye.
Aad sheegtay noo sheeg.
Beenta jacalka?
Haa.
Waxaa tahay naftayda ma aqaanaan.
Soo dhow. Soo dhow.
Waa dhowdahay.
Magaca?
Magiisa Garam Garam.
Garam Garam. Garam Garam, galabta su'aasha dadka la weydiinaya waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aa isjeceshiin aa u sheegtay nala wadaag.
Abo ka weligiis ani been ma sheegin, runta kali waa taqaanaa.
Runta la taqaanaa.
Runta kali waa taqaanaa.
Wax been aa u sheegtay ma jiro?
Wax been ma sheegin.
Aad iyo aad.
Ha, hadda kahor wax waa soo xasuustay. Abo tani fano ni mo hadda kahor been ma sheegin. Jabka ma fangaxani mas hadda waa soo xasuustay mas ma. Ha.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Ay in weydi marka.
Su'aashan waxay ku leedahay, maadaama waddankii ay isku dagaalsiin dadka madaxda, adiga ma jeclaan lahayd in aad booskaas aad ka faa'iidaysato oo weliba xilkaad adiga la wareegtid?
Abo, booskaas waxaa ka faa'iidaysan kara nin maxaa la bidaar iyo nus qabo, shaata bidaar camal. Aan bidaar ma qabi, beesana ma lahay, intee lagu faa'iidaysaa marka? Juwaan dollar haddii haynin ma ka faa'iidaysan karta.
Allah hadday ay dhacdo inaad adiga aad ka faa'iidaysato oo jaaniskaas ku soo maro, ma jeclaan lahayd inaad ka faa'iidaysato?
Haddaan ka faa'iida, nasiib hadday noqoto ma xumo. Waddanka waxyaabo badan aan ka bedel lahay.
Maxaa ka mid ah hal iyo laba? Maadaama dadka dhan markii la dooranayo ama ay rabaan inay xil qabtaan ay yidhahdaan waxbaan bedeli lahayn.
Horta number one, dhalinyarada wiilasha khaasatan guurka waa adkaada baryahan. Guurkan khafiifin lahay. Guurkan khafiifin lahay. Nin walba naagtiis raba haddii qaal looga dhiga xataa bees anaa ka bixin lahay. Shaqana u yeeli lahay. Naagta shaqa aan ka siin cilaansaar baalki maxaa lahaa kii kale oo sharqaanka jarraq la siihay waxaasaan bari lahay no. Nimankana shaqa oo baalki maxaa lahaa si hoosha hoola cusub loo qabsoo kaleeto hadduu iskuul soo baran sida makiinta badarka loo shiido shaqooyin baalki maxaa lahaa waxyaabo badan uu faa'iideyn lahay.
Waxyaabo badan Adi maxaa qabsan?
Inuu makaanik ka noqdo.
Adigana maxaa qabsan lahayd?
Aniga beerteyda iskaga nasan lahay bas, waddankana waxuu qaban lahay. Beerteyda iskaga fadhiisan lahay. Beeraley awalba iskaga mugtahay. Waa ma
Soo dhow.
Waa dhowa.
Magaca? Faadimo Maxamed. Faadimo, saad la socoteedba waddankeena waa la isku dagaalsan yahay, madaxdii, wasiirkii iyo weliba madaxweynaha. Maadaama meesha jaanis ku jiro, yacni meel dagaal ka jira jaanisaa ku jira, moogtahay Soomaalida saasay dhahaan. Jaaniskaas adiga ma jeclaan lahayd inaad ka faa'iidaysato oo weliba xilka aad ku fadhiisato adiga?
Ma jeclaan lahayn inaan ku fadhiisto.
Sababaa ku nacday maxay tahay?
Waana Soomaali isma raacsan kowdhe. Mid hal xabaa dhihi lahay, Farmaajo waddankan nagaaga baxo.
Hanooga baxo.
Haa. Inuu maalinba dadka laayo oo shaati siyaasadda noo sugayso dadka hoos ka qanin ha joojiyo. Farmaajo waddankana ka baxo, hooyooyinaysa dadka qaxin, umulaha geedahaysa ku dhala. Farmaajo waddanka ku dhaca ku daldali jire wadanimadiisa intuu cadaysta ha iska baxo hadduu runta sheegaa Farmaajo.
Haddii run sheega iska baxaa leedahay.
Haa, hadduu been sheegayana hadda qalalaasa waddanka ka rida hadda. Intaasaa dhihi lahaa.
Su'aal kale aan kuugu darno oo iyadana kaftana. Su'aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay aa u sheegtay nala wadaag.
Weligaa been ma sheegin aniga. Waan ka baqaa, been ma sheego.
Waa mahadsan tahay.
Waa dhawey walaalo.
Magaca?
Mawlid Calas.
Mawlid Cabaas. Mawlid, galabta su'aalaha dadka weydiinaynaa. Su'aasha galabta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, maadaama madaxdii ay isdagaalsan yihiin Kheyre iyo weliba maxaa lahay madaxweynaha Farmaajo, yaa qaldanaa dhihi karta horta adiga?
Madaxweynaha dhina dee waa qaldante. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ku dhah.
Aad iyo aad.
Marka
madaxweynaha u sababeynaysaa maadaama ay leeyihiin dadkan ra'iisul wasaaraha qaldan?
Haddee meela waa isku dhijinaya kursiga Soomaa.
Aad iyo aad.
Marka qalad waay taas.
Yacni waxaa leedahay Rooble saxan oo madaxweynaha waa qaldan yahay.
Madaxweynaha qaldan yahay, Farmaajo Rooble saxan.
Inta maxaa fariin ugu diri lahayd haddii uu lacala muuqaalkan arko?
Gurigiinu kolba shoobaa ku dhashay.
Aad iyo aad.
Haa.
Su-aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Adiga ma jeclaan lahayd in labadaas qof booskooda aad buuxisid oo adi lagugu wareejiyo xilkaas?
Xilka Farmaajo, meesha Farmaajo inta buuxiyaan jeclaan lahayd.
Madaxweynaha?
Haa.
In adi buuxisid?
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaa u qaban lahayd waay ummadda ugu horreyn?
Laba bir isku fasaxi lahay, waa soo kala baxeeneen.
Laba bir.
Haa.
Waa tahay.